Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda musuqmaasuq oo loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Fadhiga maxkamadda waxaa guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Dabaan iyo ku-xigeenadiisa. Labada dhinac, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale qareenada difaacayay eedeysanayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa fadhiga maxkamadda qayb ka ahaa. Ugu horeyn fadhiga maxkamadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Dabaan.
Fadhigii ka horreeyey iyo fadhiyadii kasii horreeyey maxkamaddu waxay ku jirtay dhegeysiga caddeymaha uu soo bandhigayo ama soo gudbinayo xafiiska xeerlaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo fadhiyadii lasoo dhaafay caddeymahaas caddeymo kusoo bandhigay, welina xafiisku sheegay inuu ku guda jiro soo bandhigista caddeymaha. Sidaa darteeda fadhiga maanta maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka 114 iyo bilowga qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah isdifaaca eedeysanayaashu inay iska difaacaan eedda oo usoo jeediyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa waxa uu sheegay in eedeysanayaasha ay ku kaceen lunsi hanti dadweyne iyo sidoo kale dayacaad mas'uuliyadeed.
Sidoo kale mudane guddoomiye, maragga labaad oo Ilyaas Cabdulqaadir lagu magacaabayey, asagana wuxuu caddeeyey musuq maasuqii ka jiray xafiiska ruqsad bixinta. Wuxuuba ahaaba qof shacab ah oo dhallinyaro ah oo loo dirsaday shaqo, asagu uu moodaya shaqo saxan, laakiin ahayd shaqo musuq maasuq ah oo lagu khalday. Taasna maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Sidoo kale eedeysanaha ku xiga oo ama eedeysanaha saddexaad oo Caliyo Cali isna lagu magacaabo, wuxuu si waafiya isagu daaha uga qaadayba faldembiyeedka iyo xaddiga uu leekaa. Waxa uu maxkamadda horteeda keenay, xafiiska xeeralyaha guud ee qarankana uu la soo wadaagay been abuurkii tiim barihii in badan la qarinayey ayuu keenay. Halkaas waxaa la odhan karaa runtii kiiska waxaa in badan oo ka mid ah u caddeeyey markhaatigaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maragyadaas dhammaan waxay isku waafaqeen in eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad kiiska ay si toos ah ay saddexdaa maragi ay ugu caddeeyeen, uguna marag fureen, maxkamadda horteedana ay ka dhaarteen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 110, 163, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa b waxa uu soo bandhigay caddaymahaasoo gaadhaya tiraba 13 iyo wax ku dhow caddaymood. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan annagoo wakhtiga ka faa'iidaysanana aan qodobka 114 halkaas kusoo gebagabayno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah qareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa su'aalooyin kala duwan weydiiyey.
Waxaan kaa rabaa, ma jiraa maalintii xilka lagu magacaabay ilaa maalintii lagu soo eedeynayay intii u dhexayso culees ama mushkilad ku saabsan approvalka gabadhaas ka haysto oo ay leedahay aniga wax ma approval gareeyo, shaqadii approvalka oo sharci aan u lahay ma qabsado, problemka noocaasa ay haysto, Cabdiraxmaana ii diiday, saanaa dhacday, report noocaasa oo ay ku soo siinayso oo intii muddadaas ma jirtaa ama afka ay kaala hadasha ma jira?
Waxa igu horreeyey aan maqlo maalintii markhaatiga loo keenay agaasime Sucaad maxkamadda ayaa igu horreysay wax ma approve gareeyo. Waa waxaan u qaadan waaya noqotay, sababtoo ah haddii xataa agaasimka agaasime Sucaad ereyga ay dhahayso ani haddaan maqanaya macquul ah, laakiin qofkay u report garaynaysa agaasimihii guud wasaaradda waa aniga. Approvalka iyadaa sameynaysay. Weli hal mar ma aysan dhicin cilad ay ka sheeganayso approvalka. One time way jirtay email soo dirtay ay kaga Okay, keliya wax approval ah oo culaysa agaasimo Sucaad ay ii soo sheegtay marnaba ma jiro.
Arrimihiisa waa gaari doonaa. Okay, maalmaha sabdiga oo reportka ay ku siinayso kuugu soo dari mahayn inay approvalki aynan samaynin? Waa approval gareemay ku dhehaysay mase ma approval gareynay ku dhehaysay?
Agaasime, shaqadeedii waajibaadkayga waa soo gutay maalinta Khamiista, approvalkan waa soo sameeyey.
Saas ku dhehaysay.
Saasay ku dhihi jirtay.
Okay. Agaasime Sucaad markay halkan ka hadlaysay waxa ay sheegtay, xafiiska xeer ilaalintuna uu ku dooday in July 2021-kii ay email kuu soo dirtay. Nuxurka emailkaas muxuu ahay?
Horta emailka la ii soo diray email maamul uu ahaa. Xeer ilaalinta iyo hanti dhooraha turjumaad khaldanay saareen oo ahayd email dembi ah loo soo diray, fal dembi ah. Emailkana waa la hayaa, maxkamaddana kulley waa u gudbin doonaa, maxkamadda inay haystaa rajeynaya.
Xaaladda aad ku shaqaynaysidna waa xaalad aad u adag. Markii aad ka hadlaysay in hantidaada ay ka badan tahay, macnaha dakhligaada uu ka badnaa ee ku soo galay inta aadan shaqaale dowladeed noqon, ma tilmaami kartaa gaadiidka ka agaasimo ahaan adiga hadda aad ugu shaqaysid dowladda?
Abukaata, aad u mahadsan tahay. Horta wasaaradda waxaan kusoo biiray, sidaan hore u sheegay, la ii magacaabay 6dii Agost 2020-kii. Gaari aniga aan leeyahay ee Baraada ah, gaariga Land Cruiserka Baraada la yidhaahdo, markaan shirkadeeda jooga gatay, iibsaday, aan ilaa maantadaas oo la isoo qabanayo aan watay. Gaariga ma lahayn dowladda oo gaariga aniga iska lahaa, wasaaraddana ma oolin gaadiid loogu talagalay agaasimaha guud. Marka waxaan isticmaalay gaarigaygu ahaa.
Xafiiska xeer ilaalinta dabcan waxaan filaa inuu kula kulmay. Goobta uu kugula kulmay iyo su-aalihii uu ku weydiiyey la wadaag maxkamadda.
Waa la weydiiyey abukaat Su-aashaas horaa loo weydiiyey.
Xafiiska xeer ilaalinta ah.
Ma hanti dhowraha la weydiiyey mise maxaad weydiinaysaa?
Xafiiska xeer ilaalinta waaye.
Haye.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ugu yimaaday xarunta CID da ee ani aan ku suganahay, ku xiranahay. Su-aalaha uu weydiiyey waxaa ugu horreeyey: emailkan laguu soo diray ee Sucaad ay kuu soo dirtay maxaad uga jawaabi weyse? Emailka maxaad uga jawaabi weyse? Waxaan ku dhahay, xeer ilaaliye, emailka waa ka jawaabay, emailka codsiyada ku qornaana waa ka shaqeeyey ilaa marka dambeeto heerka ugu wanaagsaneed aan gaarsiiyo. Labo, maxaad hanti leedahay u weydiiyey. Waxaan leeyahay waa u sheegay in ka hor dowladda aan aniga noocaas ahaa oo kontaragyo qaato oo shirkaddaas leh oo shirkaddaas soo asaasay.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.